بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Qisadii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo wixii markaa dhex haystay ayaa noogu soo dembaysay. Gabagabadii reer Bani Israa'iil baddaannu gudbinay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, oon ka tallaabinay. Waxay soo mareen qoom sanabku ictikaafsanoo caabudahaya. Markaasay dheen, Muusow, annagana ilaah noo sameey say kuwaan ilaahya u leeyihiin oo kale. Qisadani waxay dhacday xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii ay Xunayn ka soo laabteen ayaa waxay soo mareen geed surasho u saaxiib ah, seefahooda iyo waxooday suran jireen. Markaasay dhaheen, annagana daatu anwaad noo samay rasuulkii Allow, mid surasho u saaxiib ah sida ay kuwanba u leeyihiin. Waa saxaabadii qayb ka mid ah. Intaa kadib buu rasuulku yidhi, subxaana Allah, Ilaahay baa nasaan, waxaan waa sanam, waa ku dayasho. Waxaad ku hadasheen hadalkii ay ku hadleen Nebi Muuse qoomkiisa markay dhaheen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala inakum qowmun tajhaluun. Qoom jaahiliina ayaa tihiin, kuwani waa kuwo mutabbarin ahoo la halaagahaya, waxay ku dhex sugan yihiin gudihiisa, waxay camal qabanayaan ayaa baatil ahee Ilaahay kayrkiisa miyaad ilaahnimo ka dalbaysaan asagoo idinka fadilay uunka iyo caalamka? Wuxuu idinka badbaadiyey aalu Fircawn, waxay idin dhadhansiin jireen cadaabkiisa u xun, waxay dili jireen wiilashiina, waxay ka xishoon jireen naagihiina. Waa imtixaan oo min rabbikum cadiim, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday oo weyn. Wawaacadnaa, waan la ballannay Muusaa, Nebi Muuse, 30 laylatan, 30 habeen. Wa atmamnaahaa, waxaan ugu darnayoo ugu taam yeelnoon ugu dhammaystirnay bicasharin, 10. Fatamma, wuxuu taam ku noqday uu ku buuxsamay miiqaatu rabbihi, Rabbigii miiqaadkiisii ballantiisa, 40 laylatan, 40 habeen. 40 habeen bay u buuxsantayoo Nebi Muuse Ilaahay la ballamay si kitaabka Towraad loo siiyo. Taariikhdu qaar baa waxay tilmaantaa inuu Nebi Muuse la amray inuu soo soomo. Waa bisha Dilqacda oo dhan 30keedii baa lagula ballamay. Markuu yimid meeshiina wuu soo cadayday baa la yidhi. Kolkaa ka bacdi baa 10 loogu daray, waa 10kii bishii Dilxaj. Sidaa darteed baa 40 u dhammaystirantay. Waid waacadnaa Muusa 40 leyla ayaannu Baqara ku soo marnay. Wa waacadnaa, waan la ballannay Muusa, Nebi Muuse, 30 laylatan, 30 habeen. Wa atmamnaahaa, waxaan ugu taam yeelnoon ugu darnay 30kii bicasharin, 10. Fatamma, wuxuu ku buuxsamuu taam ku noqday miiqaatu rabbihi, Rabbigii miiqaadkiisa, 40 laylatan, 40 habeen. 40kii markuu dhammaaday ayuu soo baxay si uu u soo qaato kitaabkii Towraad. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse, liakhiihi, walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa, akhlufnii, iiga Khaliif noqo, beddel iiga noqo buu yidhi. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii, Khaliif iiga noqoo, booskayga gal, fii qowmii, qoomkayga Khaliif iiga noqoo, qoomka ii ilaali, macnaha wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, dadka mufsidiinta waddadoodana ha raacin. Haaruunow, walaalkii buu la dardaarmay inuu qoomka la sii joogo. Walammaa markii jaa'a uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, miiqaadkeennii iyo ballanteennii uu yimid, oo wakallamahu uu la hadlay, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu, rabbigii. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi, Rabbiyow, arinii, itusi, iskay tusi, andur, aan arkoon ku arko, ilayka, xaggaage. Ilaahayow, inaan ku arkaan rabaaye, Allow iskay tusi, Aad buu u jeclaaday inuu rabbigii arko. Wacajiltu ilayka rabbi litarda. Maxaa kaa soo dedejiyey qoomkaaga markii la yidhi wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litarda. Waa kuu soo degdegay inaad raalli iga noqoto. Walammaa jaa'a, markii uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, ballanteenii iyo goobtii aan ku ballannay, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, arinii, itusiyo iskay tusi, andur aan ku arkay, ilayka xaggaaga. Qaala Ilaah wuxuu dhahay: Lan taraanii, i arki maysid Muusow, walaakin laakiinse undur, eeg oo fiiri, ila aljabali, jabashaa xaggeeda fiiri, buurtaa fiiri buu yidhi Ilaahay. Fa in istaqarra, hadduu sugnaado oo buurtu ay ku sugnaato, makaanahu, booskiisa, fa sawfa taraanii, adiguna waad i arki, dib dambaad ii arkaysaa ee jabashaan uun fiiri. Falammaa markii tajallaa, uu isu muujiyey, rabbahu rabbigii, liljabali, jabashii, markuu u muuqday Rabbi jabashii, jabalkiina uu Nebi Muuse fiirinahayo, jacalahu, wuxuu ka yeelay Ilaahay jabashii dakkan, burbur buu ka dhigay. Dakkan, wax burbur ah oo baaba'ay oo budo ah ayuu ka dhigay, dakhiiq ah. Wa khara Muusa, Nebi Muusena wuu dhacay, saciqan, asagoo miir beelay oo saciq ahoo suuxsan. Falammaa markii afaaqa, uu soo miiroobay, markuu soo miir helay, uu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi: Subxaanaka, Ilaahayow adigaa hufan, nasahnaantaaday, tubtu, waan towba keenay oo waan u soo laabtay, ilayka, xaggaaga, dib dambe inaanan kuu dhahayn Allow iskay tusi. Qaala subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan, tubtu, waan towba keenay, ilayka, xaggaagaan u towba keenay, wa ana aniguna awalu lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu horreeya ayaan ahay. Saasuu markaa yidhi, mu'miniinta midka ugu horreeya ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi Alle: Yaa Muusaa, Muusow, inni istafaytuka, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka dushoodan kaa doortay, birisaalaatii, risaalaadkayga, iyo wa bikalaamii, kalaamkayga ayaan dadka kaala doortay. Fakhud, qaada, maa aataytuka, waxaan ku siinahayee, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa shaakiriintana ka mid noqo, kuwa shaakiriinta ah ee shukrinayana ka mid noqo. Muusow, waan ku doortay dadka dushooda, risaalaadkayga iyo kalaamkaygaan kaala doortay. Fakhud, qaada, maa aataytuka, waxaan ku siinahayo, wa kun ahow min ashaakiriina, shaakiriintana ka mid noqo. Wa katabnaa, waan qornay, lahu asaga, fi lalwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kasta, min kulli shayin, shay kasta dhammaantii, mawcidatan, mawcido iyo wacdi xaal ay tahay, iyo wa tafsiilan, caddayn, likulli shayin, shay kasta la caddeeyo. Fakhudha, qaada, biquwatin, xoog ku qaada Muusow, firfircoonii ad adkaan ku qaada. Wa'mur, far, qowmaka, qoomkaaga, ya'khuduu, ha qaataana, biaxsanihaa, kiisa wanaagsani. Sa uuriikum, waana idin tusin, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daartoodee. Daarta faasiqiintan markaa idin tusinayaa. Kitaabkii Towraad ahaa alwaaxdii waxaan ugu qornay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa katabnaa, waan qornay, lahu asaga, fil alwaaxi, alwaaxdii iyo looxyaalkii, min kulli shayin, shay kasta xaggii ayaan uga qornay dhammaantii, oo mawcidatan, wacdi ah, iyo wa tafsiilan, tafsiil iyo kala saarsaarid iyo kala cadcadayn, likulli shayin, shay kasta la kala cadcadeeyo. Ee fakhudha, qaada Muusow, biquwatin, ku qaada firfircooni iyo ad adkaan iyo xoog. Wa'mur, far, qowmaka, qoomkaaga, ya'khuduu, ha qaataana, biaxsanihaa, kiisa ugu wanaagsan. Sa uuriikum, waanan idin tusin, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daartooda. Sa asrifu, waan iili doonaa oo waxaan ka leexinayaa, can aayaatii, aayaadkayga, can aayaatiya, aayaadkayga xaggooda, aladiina, kuwa, yatakabbaruuna, iskibrisiinahaya, fi lardi, arlada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq la'aan isku kibrisiinahaya. Wa in yarow.
Hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteedna laa yu'minuu, rumayn maayaan bihaa aayaadkaa. Wa in yarow haddii ay arkaan sabiila arushdi, waddada hanuunkana, sabiila arushdi, rushdiga iyo hanuunka sabiishiisa iyo jidkiisa, laa yatakhiduuhu ka samaysan maayaan waddadaa sabiilan jid. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadida jidkeedana, yatakhiduuhu waxay ka samaysanayaan sabiilan waddo. Daalika arrintaasna biannahum ay bisababi annahum waayo ahaashahooda kadabuu ay ahaayeen kuwii beeniya biaayaatinaa aayaadkeena iyo wa kaanuu ahaashihii ay ahaayeen canhaa xaggeeda waa aayaadkiiye ghaafiliina kuwa markaa ilowsan. Aayaadkeennii ilowgay iloobeen darteed ayaa saa ku noqotay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Dadka kibir ka badan aayaadka alle qalbigooda ma galo. Kibirka waa tan la tilmaamay dadka oo la xaqiro iyo xaqoo laga santaaga waaye. Dadka kibirka qalbigooda ku jira aayaadka alla waa laga iilaa. Sa asrifu waan iili doonaa, waan ka leexinayaa can aayaatiya aayaadkayga xaggooda aladiina yatakabbaruuna kuwa iskibrisiinahaya fi alardi arlada dhexdeeda bikayri alxaqi xaq la'aan. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteedna laa yu'minuu biha ma rumaynahayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila arushdi hanuunka jidkiisana laa yatakhiduuhu sabiilan jid ka samaysan maayaan buu yidhi Ilaahay, oo wadda ka dhigan maayaan hanuunka. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi baadida jidkeedana yatakhiduuhu sabiila jid bay ka samaysanayaanoo dad xaq arkaayoo dhan ma aha, ilaan waa laga leexiyey. Daalika arrintaana biannahum bay sabab u tahay ayagu kadabuu ay ahaayeen kuwii beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena iyo wa kaanuu ahaashahoodii canhaa aayaadka xaggooda ay ahaayeen ghaafiliina kuwa markaa ilowsan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda xabidat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii ayaa burtay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Xabidat acmaaluhum acmaashoodii ayaa burtay. Hal yujsawna ma lagu abaalmarinayaa ilaa maa maahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Waxay camal qabteen oo ay sameeyeen waxaan ahayn miyaa lagu abaalmarin buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Waxa lagu jaasinayee loogu abaalgudaayo waa wixii xumaana ay sameeyeen. Waatakhada waxay ka yeesheen qowmu Muusa nebi Muuse qoomkiisa min bacdihi nebi Muuse kadib markuu soo baxay min xuliyihim dahabkoodii iyo quruxdoodii xaggiisay cijlan dibi ka dhigteen jasadan jasad leh lahu leh oo u sugnaaday cijliga khuwaarun cod cod ayuu soo bixinayaa. Alam yarow miyaysan arkayn annahu asagu laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin walaa yahdiihim uusanna ku hanuuninaynin sabiilan jid. Ittakhaduuhu ilaah bay ka dhigteen wa kaanuu daalimiina kuwa daalimiin ahoo mushrikiin ahna way noqdeen buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Dhibaato weyn oo dhacday xilligii nebi Muuse intuu baxay ee uu aaday ee ballantii Alle, kitaabkii Towraadna uu ku maqnaa, Haaruunna uu la dardaarmay inuu qoomka la sii jiro kana ilaaliyo dhibka iyo fasahaadka, ayaa waxaa dhacay dhib aad iyo aad u weyn. Ninka lagu magacaabo Saamiri ayaa wuxuu soo qaaday baa la yidhi sida noo imaan doonta, faqabadtu qabdatan min athari rasuul, raadkii Jibriil marka uu soo degahayay meeshii uu ku soo degayo wax ka soo qaaday, dahabkii iyo qoomkii quruxdoodii siinadoodii iyo waxbuu intuu isku dhalaaliyey yuu ka dhigay sansaan dibi. Hoos marka laga afuufo ama hawo ay timaadana wuu dhawaaqi, markaasuu sidii dibiga u qaylinayaa. Markaasuu ku yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasii, kani waa ilaahiina iyo Muuse ilaahiisoo Muuse wuu iloobay inuu qaatuu raboo wuu hilmaamay, saasuu markaa uga tegay. Qolaa qabsatay oo ku dhegtay oo ilaah waaye tiri. Haaruun in badan buu la hadlay, wayse ka diideen.
Weli waxay dhaheen lan nabraxa xataa caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse noo soo laabto waan ku dheganaanaynaa, mana sii daynayno. Xaalad dhib badan baa dhacday, tiibuu Ilaahay noo tilmaamayaa, ayadoo faahfaahsanna way noo imaan doontaa. Waatakhada waxay ka samaysteen qowmu Muusa, Nebi Muuse qoomkiisa, min bacdihi asaga gadaashiisa, min xuliyihim quruxdoodii iyo siinadoodii xaggeeda, cijlan dibi oo jasadan jasad ah, lahu leh khuwaarun cod. Alam yarow miyaysan arkayn annahu laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin. Ilaah aan hadlayn muxuu anfacaa? Walaa yahdiihim uusanna ku hanuuninaynin sabiilan waddo. Ittakhaduuhu way ka samaysteenoo ilaah bay ka dhigteen, wa kaanuu daalimiina kuwa daalimiin ah bay noqdeen. Walammaa markii suqida la riday fii aydiihim gacmahooda oo wara'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigeen oo wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin lanakuunanna waxaannu ahaan oo aan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray bay yidhaahdeen. Mar allaala markii ay ogaadeen inay qalad galeen bay ka qowmameeyeen. Walammaa suqita waxaa loola jeedaa markii lagu riday fii aydiihim gacmahooda. Qofku markuu wax ka shallaayo ka nadaamooda gacantuu u dhacaa, kolkaasuu farta qaniinaa, gacantuu luxaa. Walammaa suqita fii aydiihim markii gacmahooda lagu riday oo ay ka nadaamoodeenay ka qowmamoodeen oo wara'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigeen oo wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin lanakuunanna waxaannu ka mid ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khaasiriintee markaa khasaaray. Walammaa markii rajaca uu soo noqday Muusa nebi Muuse ilaa qowmihi qoomkiisii uu u soo laabtay khadbaana asagoo caraysan, khadbaana asagoo khadbaan ah oo caraysan, asifan murug daraaddeed, qaala wuxuu yidhi bi'sa maa khalaftumuunii wixii aad iiga gadaal marteen ayaa xumaadoo baas leh min bacdii ani gadaashay. Waxaad Khaliif iiga noqoteenood beddel ku qaadateen gadaashay ayaa baas leh. Ee acajiltum ma waxaad degdegsiya dalabteen amra rabbikum Rabbigiin amarkiisa. Wa alqa alalwaaxa looxyadiibuu tuuray. Wa akhada wuxuu soo qabtay bira'si akhiihi walaalkii madaxiisa, yajuruhu xaal uu u soo jiidahayo ilayhi xaggiisa. Qaala Haaruun wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi qaala bna um qaala wuxuu yidhi ibna um hooyaday wiilkeediiyo, qaala bna umma hooyaday wiilkii ay dhashayow, ina alqawma qoomka ina alqawma istadcafuunii way i daciifsadeen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaane, falaa tushmit biya alacdaa'a cadowga ha ii farxinin, cadowga ha ii farxad gelinin oo cadow ha ii jebinin buu yidhi. Walaa tajcalnii hana igala mid dhigin maca alqawmi aldaalimiina qoomka daalimiinta micigooda, qoomka daalimiinta micigooda ha igala mid dhigin. Nebi Muuse markii Towraad la soo siiyey dibna uu u soo laabtay qoomkiisiina uu u yimid ayagoo dibi caabudahaya ayuu alwaaxdii tuuray. Aad buu u carooday, walaalkiibuu ka soo qabtay madaxa. Sida Qur'aanka meel kale noo imaan doontaba wuxuu soo qabtay garkiisa ilaa Haaruun uu yidhi walaalkeeyow ama wiilkaan isku hooyaha nahayow, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, madaxayga iyo garkayga toona ha qabanin. Sababtu waxay tahay wuu soo jiiday, aad buu u xanaaqay Nebi Muuse calayhi assalaam. Walammaa markii rajaca uu soo laabtay Muusa nebi Muuse ilaa qowmihi qoomkiisii uu ku soo noqday khadbaana asagoo caraysan, asifan murugaysan, xaal uu yahay mid murug ka buuxda. Qaala wuxuu yidhi bi'sa maa khalaftumuunii wixii aad iiga gadaal marteenood Khaliif iiga noqoteen ayaa baas leh min bacdii ani gadaasheeye. Acajiltum ma waxaad degdegsateen amra rabbikum.
Rabbigiin amarkiisa. Wa alqa alalwaaxa, alwaaxdii iyo looxyadii iyo kitaabku waday buu tuuray. Wa akhada, wuxuu soo qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa, yajuruhu, xaal uu u soo jiidayo, ilayhi xaggiisa. Qaala bna umma, hooyaday wiilkii ay dhashayoo buu yidhi. Waxaa laga fahmayaa baa layidhi inay isku hooyo ahaayeen. Qaala bna umm, hooyaday wiilkeediiyo, ina alqawma, qoomka, istadcafuunii, way i daciifsadeen. Intaan la hadli kara waan la hadlay, waana runtiiyo intuu wacdin karuu wacdiyey, daahay noogu imaan doontaa. Qoomkii way i tabardaraysteen. Wakaaduu, waxayba sigeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Falaa tushmit, ha ii farax gelinin, biya aniga, alacdaa, cadowyada, cadowga ha ii jebinin, oo haddaad hortooda igu canaanato, gar iyo madax aad i jiito, way igu farxayaane. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqawmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta micigooda. Qaala, markaasuu Nebi Muuse yidhi: rabbi ikfir lii, Ilaahuw ii dembi dhaaf ani iyo waliakhii, walaalkay. Wa adkhilnaa, allowna geli, fii raxmatika, naxariistaada. Wa anta adigu arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahee. Ilaahayow, inta raxmadda adaa u raxmad badane, Ilaahayow ii dembi dhaaf aniga, walaalkay Haaruunna cafi oo u dembi dhaaf. Wa adkhilnaa, allowna geli, fii raxmatika, raxmadaada. Wa anta adigu arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahee. Ina aladiina ittakhaduu, kuwiisa ka samaystay, alcijla, dibiga ilaah ka dhigtay, sayanaaluhum, waxaa gaari doona qadabun, carro ayaa, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka asiibaysa, iyo wadillatun, dullinnimo oo filxayaati addunya, nolosha adduunka dhexdeeda. Wakadaalika, saasaan, najzii, u abaalmarinaa, almuftariina, kuwa been abuuradyaalka ah, been abuurad badnayaalka saasaan u abaalmarinaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dulli iyo hoog iyo qadab ayaa laysugu daraa. Ina aladiina, kuwii, ittakhaduu, yeeshay oo ka samaystay, alcijla, dibigii ilaah ka dhigtay, sayanaaluhum, waxaa gaari doona kuwa, qadabun, carro iyo xanaaq ayaa, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka asiibi doona, iyo wadillatun, dullinnimo oo filxayaati addunya, nolosha adduunka dhex ahaatay. Wakadaalika, sidaasaa, najzii, u abaalmarinaa, almuftariina, kuwa been abuuradka u saaxiibkaa. Waaladiina, kuwii, camiluu, camal qabtay oo sameeyey, alsayi'aati, xumaayaalka, humma ka bacdi taabuu, towba keenay oo soo laabtay, min bacdiha, xumaantii ay sameeyeen kadib, oo wa aamanuu, rumeeyey. Inna rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, towba keenkaa ay towba keeneen kadib, lagafuurun, waa mid u dhaafid badan, raxiimun, una naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay albaabkiisa towbadu way furan tahay. Kuwiise cijliga ilaah ka dhigtay qadab iyo ayaa Rabbigood xaggiisa ka asiibi doona, dulli iyo liidnaan xagga adduunkana way arki doonaan. Muftariintaasaa loo abaalmariyaa intiisa intay camal xun samaysay, shirki la timid, Rabbi caasisay, amarka Alla dhinac martay, sayi'aad samaystay, xumaayaalo, kadibna Alla gartay oo towba keenee Ilaahay u soo laabtay, rumeeyey Rabbigaa, intaa kadib waa Alla u dembi dhaafoo u naxariis badan. Waaladiina, kuwii, camiluu asayi'aati, xumaayaalka samaynahayay, camal qabanayay, waa sayi'aad, waa xumaanyo, humma intaa kadibna taabuu, towba keenahayay, u soo laabanahayay Ilaahay, min bacdiha, markaa kadib, xumaantii ay sameeyeen kadib bay Rabbi u towba keeneen, Allay u soo laabteen, dembidhaaf bay Ilaahay weydiisteen, wa aamanuu, rumeeyey Ilaahay, xaqnimo iyo dhabnimo u rumeeyey. Inna rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, markaa kadib, lagafuurun, waa mid u dhaafid badan, raxiimun, ee naxariista. Walammaa, markii, sakata, ay ka degtay, markay ka xasishay, can Muusaa, Muuse xaggiisa, alghadabu, xanaaqii, akhada, wuxuu soo qaatay, alalwaaxa, alwaaxdiisii wuu soo urursaday. Wa fii nusqatiha, waxaa ku qornaana, hudan, hanuun uu yahay, iyo wa raxmatun, raxmad, liladiina, kuwii hanuun iyo naxariis u ah, Hum ayagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka cabsanayey. Kuwa Rabbigood ka yaabahayey, ka baqahayey ayaa hanuun iyo naxariis ugu qornaa. Nebi Muuse mar allaala markii xanaaqii ka degay, walammaa markii sakata ay xasishay, ka xasishay oo ay ka degtay can Muusaa, Muuse xaggiisa, alghadabu carradii, akhada alalwaaxa, alwaaxdii buu soo qaatay. Wa fii nusqatihaa, nusqadeeda iyo waxaa ku qoranna hudan uu yahay hanuun, iyo wa raxmatun raxmad iyo naxariis, liladiina kuwii hanuun iyo raxmad u ah, hum ayagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka yaabahayee ka baqahaya. Wakhtaara wuu doortay Muusa, Nebi Muuse, qowmahu qoomkiisa wuxuu ka ikhtaartuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa makaano ballankeeni, meeshii ballantiinii aan kula ballannay ayuu 70 nin u soo doortay. Falammaa markii akhadathum alrajfatu, qayladii ay qabatayna, qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: Rabbi, Rabbiyow, low shi'ta, haddaad rabi lahayd kuwaan oo aad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd oo min qablu horay ayaad u halaagi kartay, iyo wa iyaaya ani xataa, ee atuhlikunaa, Ilaahuma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala asufahaa'u, doqommadii maangaabyaalku waxay sameeyeen oo minaa annaga naga mid ah. In hiya, tani ma ahaanin ilaa fitnatuka, fitnadaadii imtixaankaaga maahane, tudilu waad ku dhumisaa bihaa ayada man tashaa'u ciddii aad doonta, watahdii waad ku hanuunisaa man tashaa'u qofkii aad doonta, anta adigu weliyuna, weligeennii ayaa tahee, fakfir lana, Ilaahayow noo dembi dhaaf, warxamnaa, noona naxariiso, wa anta adigu khayru alghaafiriina, inta khaafiriinta ee naxariisata midka u khayr badan baa tahe. Nebi Muuse calayhi assalaam qoom ayay dadkii mar allaala markii xaqii in badan ay diideen ayaa waxay dhaheen: Ilaahay hadalkiisana dhegaysii. Markay sidaa yidhaahdeen buu 70 nin oo xul ah ayuu geeyey. Markay hadalka Alla maqleen bay dhaheen: Maya adeer, arina Allaaha jahra, si caddaana noo tusi. Jibriil baa loo soo diray, hal mar ayuu ku qayliyey, dhammaan way wada dhinteen. Nebi Muuse wuxuu ka cabsaday in la dhaho Muuse raggii wuu soo laayey. Kolkaasuu Ilaahay u baryey, Ilaah naftii ku soo celiyey subxaana wa tacaala. Wakhtaara Muusa, Nebi Muuse wuu doortay qowmahu qoomkiisa 70 rajulan, 70 nin buu ka soo xushay. Yuu ka soo doortay? Waa 70kii ugu khiyaarsanayd, ugu fiicneedee layslahaa ayagaa xaqa iyo wanaagga qaadan doona. 70 rajulan limiiqaatina, ballanteena buu u soo doortay. Falammaa markii akhadathum alrajfatu, qayladii ay qabatay, waa markay meesha yimideen ay hadalkii Alla maqleen bay dhaheen: Muusow, si caddaana noo tusi Ilaaha hadlaaya, si caddaana noo tusi oo indhaha noo saar. Jibriil baa loo soo diray, wuu ku qayliyey, way dhinteen. Falammaa aqaadhum alrajfatu qaala rabbi, Rabbiyow buu yidhi Nebi Muuse, low shi'ta, haddaad dooni lahayd kuwan halaagooda, ahlaktahum min qabl, horay baad u halaagi lahayd. Nebi Muuse aad buu u baqay, Ilaahay ayuu u baryey, Alla naftooduu ku soo celiyey. Humma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun baanu soo marnay. Ilaahay dheeridiinnii kadib buu idin soo celiyey. Qaala wuxuu dhahay: Rabbi, Rabbiyow, low shi'ta, haddaad rabi lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd kuwan min qablu horay, iyo wa iyaaya xataa aniga laf ahaantayda. Atuhlikunaa, Rabbow ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala, wixii ay faleen assufahaa'u, doqomo oo mina annaga naga mid ah, kuwa maangaabyaalo ah oo caqli liita waxay sameeyeen miyaad Rabbow nagu halaagaysaa? In hiya, tani ma ahaanin ilaa fitnatuka, fitnadaada mooyaane, waa imtixaankaaga Ilaahayow. Tani waa imtixaan iyo fitno xaggaaga ka ahaatay. Tudillu, waad ku dhumisaa biha imtixaankan man tashaa'u, ciddii aad doonto, watahdii, waad ku hanuunisaa man tashaa'u, qofkii aad doontana. Ilaahay qofkuu doonana wuu hanuuninayaa, qofkuu doonana wuu baadiyaynayaa. Anta waliyunaa, adigaa weligeennii ah, adigaa sokeeyaheennii ah, adigaa midkaan cuskanayno arrinteenna maamulayo weligeennii ah. Rabbiyow, anta adigu waliyunaa, weligeennii baa tahee, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf Ilaahayow. Rabbow iska kaaya cafi.
Ilaahayow noo dembi dhaaf, fakhfir lanaa, noo dhaaf oo warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahowna dhaaf oo noo naxariisa, wa anta adigana khayru alghaafiriina, inta dembi dhaaftee dadka u dembi dhaafta midka u khayr badan baa tahe. Dembi dhaafkaagaan baahi u qabnaayo, Ilaahayow noo dhaaf. Waktub lanaa fii haadihi addunyaa xasana. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.